Shirkan jaraa'id u qabtay warbaahinta wasiir doolihii hore ee wasaaradda dastuurka Jubbaland, Cabdiraxmaan Xasan Axmed Satiin, oo ahaa musharax u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka aqalka sare ee laga soo doorto deegaanada Jubbaland, ayaa waxa uu sheegay inuusan sanadkani ka mid noqon musharaxiinta u tartamaysay aqalka sare, waxaana uu xusay in isaga iyo beesha aysan ka rajo dhigi doonin raadinta kursiga aqalka sare. Waxa uu sidoo kale sheegay in fursadaha dambe ay si wanaagsan ugu faa'iidaysan doonaan.
Horreyn waxaan rabaa inaan mahadnaq ballaaran u jeediyo dhammaan mas-uuliyiintii, ama ha ahaadeen xildhibaano ama ha ahaadeen maxay tahay wasiiradii aanu wada shaqaynaynay muddada, ama ha noqoto maxay tahay dadweynihii ka qayb galay ama talweynihii sida ballaaran uga soo qayb galay u diyaargarowga aynu ugu jiray inaynu musharax noqono, aqalka sare kursiga musharax u noqono. Runtii dadaal aada u xoog badan baa la sameeyey, hadday noqon lahayd xagga contributionska wixii dhaqaale lagu deeqayo iyo hadday noqon lahayd u diyaargarowga iyo maxay tahay la kulanka iyo soo dhoweynta aynu kala kulannay dhammaan dadkii mas-uuliyiinta. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa iyagana xildhibaanadoo runtii si fiican inoo soo dhoweeyey, muujiyana inay taageero ballaaran oo xoog laynoo hayaan, taas oo haddii aynu ka mid ahaan lahayn muujin lahayd inaynu ku guuleysan lahayn. Waxaa sidoo kale iyaguna ehelnimo iyo walaalnimo muujiyey dhammaan dadkii aan soo wada shaqaynay, ama ha noqdaan kuwa golaha wasiirada ku jira, ama ha noqdaan dadkii kale shacabka shaqaalaha ama shaqaalaha noqdaan, ama dadkii kale ee aan muddada isnaqaanay 5-tii sano iyo barkii dambe ugu dambeeyey ahaato. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, abaal weynna waanu haynaa. Adduunkuna maanta keliya maaha, si ma garanaysaa guudna runtii aad baan rabaa inaan ugu mahadnaqo. Abaalkaana waanu haynaa diyaaruna aniga iyo beeshuba. Haddii intee ku gudbo, waxaan rabaa inaan iyadana laba kelmadood ka idhaahdo qaabka ay u dhacday kursiga aynu u tartamaynay. Runtii aqalka sare saa ula socotaan waxaa la sameeyey 2016-kii, waa markii horreysay la doortay aqalka sare. Marka sideedda kursi ee Jubbaland laga doorto mid ka mid ah baa wuxuu ku astaysnaa inagu beesha aynu kasoo jeedno ee Koombaha ah oo Hartiga iyo ah muxuu ahatay iyo beesha Geri Koombe. Waa lagu tartamay, nasiib wanaag inaga ku guuleysanay 2016-kii. Sida wax u dhaceen waxaad moodaa inaan fursad ba laynoo siinin in aynu kasoo qayb galno, oo runtii ah arrin aanan uga fadhiyin, xisaabtan inoogu jirin. Hase yeeshee waa arrin laga gudbi karo, waana ka soconaynaa. Maxay ahayd toy beeshan waxaa loo baahan yahay, beeshan waxay muujisay runtii dadaal weyn iyo isku duubnaan aan rabno inay sii jirto iyo oo aan halkaa ku kala daadan, sababtoo ah waxa weeye dee waa jirtaa, waa soconaynaa, waa ka soconaynaa oo hawshii weli waa ina hortaallaa. Hawsha aynu hortaallana waxaa loo baahan yahay inaynu mar walba goob u taagnaano xuquuqdeena iyo si cadaalad leh ina u dhacdo. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo mar labaad inaan u mahadnaqo dhammaan dadkii ka qayb galay, ama ha noqdaan talweynaha ama ha noqdaan dadkii kale ee nala shaqeeyey, isku dayay inaynu kursigaas ku guuleysano. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, dadaal weyn baa la muujiyey. Beeshan waxaan kula dardaarmayaa inay isku duubnaadaan iyo taageerayaasheenuba dadaalkiina halkii kasii wadaan. Haddii Alla beedankeeda leeyahayna fursadaha dambe noo imaan doono fursad bay, waxaa laga yaaba inaan hadda u aragno dhibaato, laakiin fursad bay noqon kartaa inaynu fursaddaana sidii ugu wanaagsan aynu uga faa'iidaysano. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacgariya warbaahinta Dalsan, Kismaayo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.